Ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee Khaatumo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Minneapolis. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Cawiil Nuur Shire.
Halkani waa xarunta shirarka caalamiga ah ee ugu weyn magaalada Minneapolis, kaasoo lagu qabto munaasabado kala duwan. Haddaba caawa waxaa lagu qabtay Minneapolis Convention Center munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo laguna ayidayo maamulka cusub ee dhowaan loo doortay Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa Khaatumo. Waxaa halkaa ka hadlay culimaa'udiin, siyaasiyiin iyo waxgarad kale. Ururada haweenka ayaa iyaguna qaybtooda ka qaatay. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay heeso wadaniga oo lagu ammaanayo Khaatumo State of Soomaaliya laguna soo dhoweynayo. Munaasabadiina sidan ayay u dhacday.
Marka horeeto waxaan hambaliyo anoo magaciinna ku hadlaya u dirayaa azaciim madaxweynaha Khaatumo Alxaaji Brofesor Cali Khaliif Gallayr.
Waa wax weyn. Ummadda Khaatimo waa ummaddii garatay wakhtigii ummadda Soomaaliya hurdaysay inuu isticmaarka wax xun inuu yahay. Waa raggii daraawiishta ahaa, Ilaahay ka raali noqdee.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Xasan Sheikh oo shalay ka hadlay arrintaas oo qiray in Khaatumo xaq u leedahay inay maamulkeeda samaysato.
Dad baa yidhaahdaa Khaatumo cadow badan bay leedahay, cadow badan bay leedahay. Walaal hiilin waaye waa leenahay, laakiin cadowga iyagu waa mid, waa ka dhulka naga haysta, waa ka curadadeeda dilaya, kaasaana cadow leenahay. Waxaan leeyahay Soomaali.
Most welcome, gacmo furan idinku soo dhaweynaya dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan u yeedho caawa waxaa inala jooga labada xisbi ee dalkan aynu u dhalanay Maraykanka, oo ah Dimuqraadiga iyo Republicanka, oonu doonayna inaad si wanaagsan inoola soo dhoweysaan, oo labaduba doonaya inay idin helaan codkiina.
Laguna ayido Khaatumo State of Somalia. Waxaan rabaa inaan Ingiriisi ku hadlo, dad badan oo ajnabi ayaa nala jooga, waqti badanna ma hadlayo. Xafladda dad badan baa u fadhiya inay taariikhdeeda ka taariikheeyaan, laakiin anoo ayidsan odaygayga ayaan rabaa in yar inaan Ingiriisi ku dhaho. I want to welcome everyone who came here to support Khaatumo State of Somalia.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa anigoo ka wakiila xubnaha baarlamaanka ee Khaatumo. Maantadan aan hadda joognana waxaanu ku tala jirnaa xukuumad yar inaan meeshan hadda ka taagno, madaxweyne, madaxweyne ku-xige iyo baarlamaan unbaa dhisan, in xukuumad yarna aanu dhisno. Howlahan badan ee xagga nabadda, xagga ummadda tan dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad iyeen wax horumara arag, wixii yaraa ee hore u jirana uga burbureen. Howlo aad u weyn oo mucjisa rabbaani unbaa wax lagaga qaban karaa. Kuwaasaan meesha u joognaa. Taageerada aad nala barbar taagan tihiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka reer Khaatumo ama waddanka gudihiisa ha joogeena, dibadda ha joogeena.
Waxaan kaloo runtii aad iyo aad halkan salaan diiran iyo mahadnaq ballaadhan uga dirayaa isimadii geesinimada sameeyey Soomaaliyeed ee geesinimada sameeyey ee diyaaradda ka soo qaatay Xamar ee Buuhoodle kaga degay ee gaadhiga gawaarida halkaa ka raacay Buuhoodle ilaa Saaxdheer, wadda dhowr boqol oo kilomitar ah.
Waxaan soo xasuustay gabay uu tiriyey Allaha u naxariistee Saleebaan Xaaji Faarax, oo wuxuu yidhi: dadka kale doraad iyo shalay bay dhagaxa tuureene, anse calanka toolmoone waa taharahaygiye, tire malaha waxa igaga lumay togashadiise, 70,000 baa igaga maqan oo tamootiye.
Jidkaas wuxuu yahay waa jidkii ay ka bilaabatay guusha Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, guusha Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka. Waxaan rabnaa inaan ugu mahaddarno, ugu mahad celinno shacabkeenna, annagoo ku mataanaynayna jidkaas magaciisa magaalada Taleex, annagoo ku mahaddarayna.
Si kastaba ha ahaatee, heesihii caaway halkan lagu soo bandhigay ee waddaniga ahaa ayaa waxa erayo ka mid ah oo aan meesha ka soo qaaday waxay ahaayeen: "Sahal laguma keenine calankaa dusha ii suran, soo dhowow Khaatumo, soo dhowow Khaatumo." Cawil Nuur Shire, Somali Channel, Minneapolis.